Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta soo gaadhay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Musharaxa magaalada Caynaba si qarsooniya kusoo galay ayaa kulamo ballaadhan la yeeshay taageerayaasha taabacsan xisbiga Wadani ee gobolka Saraar, waxaana ilo xogogaali Bulsha TV u sheegeen in kulamada wafdigu la yeeshay taageerayaasha taabacsan xisbiga Wadani ee gobolka Saraar ay daaraanaayeen xog ururin ay la yeesheen taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Saraar. Waxaana muddooyinka u dambeeyey xisbiga Wadani uu kormeer qarsoodiya ku marayay gobolada bariga Somaliland, kaasoo daaranaa arrimaha doorashooyinka iyo khilaafaadka dhanka doorashooyinka ee ka jira Somaliland. Maxamed Salebaan Sugaal, Maxamed Qanciye, Bulsha TV, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.